أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أخواتي في العقيدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nadwadan barakaysan ee insha Allahu tacaala maanta oo khamiis ah, 4-tii bishii Rabiica Thaani 1437, oo u dhiganta 14-ka bishii koowaad ee sanadka cusub 2016, waxaynu insha Allahu tacaala bilaabeynaa nadwo cilmiyeed oo haweenka loogu talagalay oo socon doonta muddo toddobaada, sidii ogeysiiska iyo iclaanka aada ku maqasheen, ugana faa'iideyn doono insha Allahu tacaala haddii Alla na karsiiyo mawsimyada iyo waqtiyada fasaxyada dugsigu uu yahay sanadkii laba jeer biidni illaahi tacaala. Waxaan marka hore u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina waafajiyey inaynu isugu nimaadno. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa sheekheenna qiimaha leh, Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, oo maanta isagu inoo bilaabaya. Mar kasta oo aanu ka dalbanno in uu nagala soo qeyb galo muxaadaraadkana, sheekha u horeeya ee na ajiibo uu yahay, iyadoon ogahay inaanu 10 daqiiqo oo wakti dheeraad aanu haysan oo wakhtigiisu uu buuxo. Waxay tilmaamaysaa runtii ixtiraam dheeraada iyo qadarin dheeraada oo xaafadda uu siiyo. Mar kasta oo aynu muxaadaro uga baahano, waxaan leenahay Ilaahay miisaankiisa xasanaadka ha ugu daro, ehelka iyo ubadka Allah ugu barakeeyo, aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala rafiiqa sare ee nebiyada iyo shuhadada kuwa macooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo. Intaa ka bacd, mowduuca u horeeya ee maarata aynu ku bilaabayna maanta waa mowduuc runtii qiimo badan, sida sheekhu waa u mug leeyahay. Waa mowduuc ku saabsan alrixla ilaa daari alaakhira, daartan aynu joogno in laga soconayo oo daar kale loo wareegayo. Mowduuca sheekhaan u dhaafi doonaa, sheekha ayaan kusoo dhaweynayaa, falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، موضوعan aynu wax iska xusuusinayno waa midh lama huraan ah, waa geediga loo safrayo, loo guurayo aakhiro. Waa wax insaanku lama huraan u ah, laakiin aada mooddo dadku inay xoogaa ka sii jeedaan ama aanay ku baraarugsanayn, inay qaafiliin ka yihiin. Safarkaa isaga ah ee aakhiro loo safrayo, haddii cid laga daynayo, waxaa laga dayn lahaa rusushii iyo nebiyaashii u fadli badnaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Lagama daynin, laguma daynin keliya bani aadamka, laakiin nool oo dhan isagana waa ku xukuman yahay geerida. Waa ijbaariyu, mid qofka lagu qasbayo weeye, ama ha ogolaado ama ha ka qayliyo. Ilaahay baa wuxuu uhi: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu dunya ila mataacu lguruur. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, noolo kastaa geeridu dhadhaminaya, noolo kasta, bani aadam ha ahaado, xayawaan ha ahaado, Geeridu waa lama huraan buu lahay. Dadku wuu kala duwan yahay. Maalintaa qiyaamaha markay dadku hor yimaadaan abaalmarin baa u taalo. Qofna wuu guulaysanayaa, qofna waa guuldarraysanayaa. Labadaasuu Ilaahay kala qaaday. Tan lagu waari maayo warun baa ka hadhaya, lagu waari maayo waa la hubaa, laakiin war baa ka dambeynaya. Warkii ka dambeynayuu Ilaahay sheego, waxau uhi: faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljanna faqad faaz. Qofka intoo naar laga badbaadiyo janno la geliya buu Ilaahay, kaasi wuu liibaanay. Qofka laakiin naar galay kaasay u dhammaatay. Nacuudu billaahi minha. Ilaahay baynu ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Malaggaa isaga ee qasab qofka nafta kaga qaadaya, Qur-aanka Ilaahay waxa uu ku xusay hadduu doonayo qofku haba ka firdhado oo ha ka fakado, aynamaa takunu yudrikkum almowt walow kuntum fii buruujin mushayada. Meel kastoo tihiinba ama joogtaan oo gashaan, malagu wuu idinka soo dabagelayaa buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Qalcado adagba iyo daaro adag iyo godad adag haddaad doontaan gala. Casrigan aynu joogno caalamka gaalada waxaynu ogsoonnahay inay aada uga cabsadaan ee uga cararaan geerida iyo asbaabta cudurrada. Cilmigii caafimaadkuna uu horu maray, intaasoo dhan midna waxba kama tarin, waxalla wuxuu ka taray ma jirin. Sidaa daraaddeed macnaheedu waxa weye qofku hadduu meel khatar badan galo oo aan geerida aanu ku xukunayn markaa ama aanu dhimanayn oon Ilaahay u qadarin, ma dhimanayo. Haddii uu meel aamina joogo oo aan cabsi lahayn oo uu xukuman yaho nafta laga qaadayana, ku aamin noqon maayo taa. Saasaa Ilaahay uu tilmaamay subxaana wa tacaala. Safarkaa isaga ah ee aakhiro oo runtii dheeraadyo badan safarada kale kaga duwan, waxyaabaha u gaarka ah waxaa ka mid ah in qofku markaa nafta laga qaadaya aan la ogeysiinayn. Nebi Maxamed wuxuu xusay calayhi salaatu wasalaam rusushiisu iyo nebiyaashunbuu Ilaahay ogeysiiyaa, maadaamay yihiin dad isku kalsoon oo aan cabsanaynin. Ilaahay wuu sii ogeysiiyaa goorta nafta laga qaadayo marka waktigiisu soo dhowaado, sidii Nebi Maxamed ba loogu sheegay ee Nebi Muuse ba loogu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin dadkan kale haddii loo sheegi lahaa xayaatadu iyo noloshu middo dhadhan uma sameeyeen. 6 sannadood ama 10 sano kadib baad dhimanaysa haddii la odhan lahaa, intaa ka sokaysa qolfoof buu noqon lahaa qofku, waxna ma cuneen, waxna ma cabeen. Sida qarintaasuu Ilaahay u doorbiday subxaanahu wa tacaala. Safarkaasi waxyaabaha kaluu la yaab ku leeyahy waxaa ka mid ah ee safaradii kale adduunyada la safrayay uu kaga duwan yahay, soo noqod ma leh. Maynaan arag qof waalidkeenniya oo ehelkeenniya oo inagu soo noqday oo yidhi aniga aakhiro idinka warramaya oo idinka sheekaynaya, ma jiro. Ilaahay baa wuxu uhi: waxaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum laa yarjicuun. Waa mamnuuc dadaan ifkan ka kaxeeyey inaan kusoo celiya buu lahay. Nabi Maxamed wuxuu xusay calayhi salaatu wasalaam haddii cid la soo celinayo qofka shahiidkaabaa la soo celin lahaa. Markuu arkay darajada Ilaahay oo aakhiro ku siiyey ayaa wuxuu jeclaysanayaa in adduunkii lagu celiyo jihaadkii kusoo dhinto oo haddana lagu celiyo kusoo dhinto. Kolkaasaa uu Ilaahay ka codsanayaa taa. Ilaahayna wuxuu ugu jawaabaya ina bani aadam kol hadduu taa ka yimaado kuma celiyo, wax kalun codso. Idan arrin aada u cajiiba weeye, safar aanad ka soo noqonayn, ogeysiisna lahayn, oo haddana aanad ku talagelaynin, oo dadka in badan oo ka mid ihi ay iska dhagooleynayaanoo haddii la idhaha goorta aada dhimato ha igu soo dhaweynin buu kuleeyahay, alla ma qadare eh, wuu iska fogeynayaa. Arrinkaasina waa arrin aada iyo aada la yaabu leh. Geeridaasi laa yakhta'u axadan, qofna ma gafayo. Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhuld afa in mitta fahum lkhaaliduun. Qof adiga kaa horreeyey oo basharka ah oo tan ku waaray ma jiro, mid waarayaa ma jiro.
Ma iyaga ayaa waaraya baa Ilahay uri subxaana wa tacaala. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan wa ilayna turjacuun. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay noolo waliba geeriduu dhadhaminayaa, laakiin ayaamaha halkan joogtaan ibtilaa iyo imtixaan ayaa u joogtaan. Jeelkan weyne aynu dhex marmarayno ee adduunyada la idhaahdo, addoommuhu inta ay joogaan waxay ka dhigan yihiin ardayda imtixaanka laga qaadayo kale, ardaydaas tijaabada maraya si ay shahaado wanaagsan iyo jaa-isad u qaataan hadhow, kii dhacayaana waa halkiisa. Marka Ilaahay wuxuu uhi shar iyo khayrba waan idin marinaya, dhibkaa lagu imtixaanaya, dheeftaa lagu imtixaanaya, wixii kusoo maraaba waa imtixaan, annaga xagga yaga ayay idin usoo noqon doontaan baa Ilahay uri subxaana wa tacaala. Waxaa xusid mudan Qur-aanka kariimka ahi aada buu inoogu waaniyaa geerida. Qur-aanku aada buu inoogu waaniyaa. Intee oo aayadood baa ka warramaya geerida iyo dhimashada, iyadoo dadka waaweyn oo quri aanu dhimanine da-yartuna ay dhimato, qof waliba qadar uu leeyahay. Bal qofku uurkana wuu ku dhintaa, markuu soo dhacana waa dhintaa, isagoo dhallinyaraa buu dhimanayaa, isagoo qof weyna buu dhimanayaa. Marka dadka yaryari yay ku talagelinuun geeridu inay ku timaado dadka waaweyn, laakiin qof waliba waa u taagan yahay. Intee oo dhallinyaraabaa mar qura rawaxay oo israacay, way badan tahay. Ilaahay qur-aanka isagoo kaga warramayo o inoo sheegaya wuxu uhi wajaa'at sakratu lmowti bilxaq dalika maa kunta minhu taxiid. Geeridii baa timid iyo sakaraadkiisii isagoo xaq ah, isagoo xaq ah ayuu yimid sakaraadkaasi. Wajaءa sakratu lmowti bilxaq dalika maa kunta minhu taxiid. Ina bani aadamo, waa kii aad ka leexleexanaysa, waa kii aad diidanayd ee dafirsanayd, waa kii aada afka ka maroorinaysay malagiyo, maanta waa kan. Arrin aada u cajiiba wey. Wajaa'at kulu nafsin macahaa saa'iqun washahiid laqad kunta fii gaflati min hada fakashafnaa canka gidaa'ak fabasaruka alyawma xadiid. Markuu Ilaahay nafta sidaa uga qaado, sakaraadna uu mariyey, haddana wuu soo celinayaa un aakhiro nolol dambaa imanaysa. Kolkaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay kii aada diidaysa geeridii iyo soo bixiddii aada diidaysa waatan, ishaadu way ujeedaa maanta, way fiiqanto, aada baad u arkaysaa. Qur-aanka kariimka ah siyaabo badan buu inoo xusuusiyaa geerida. Waxaa Ilaahay inoogu baraarujinayaa qabla fawaati alawaan an nastafiid, inaynu faa'iidaysanno haddaba kol hadday geeridii noqotay lama huraan, inaynu faa'iidaysanno intaynu fursadda haysano. Ayaamo kooban weeye. Nebi Maxamed wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, cumriga ummadaydani wuxuu u dhexeeyaa 60 ilaa 70, waa dadka uga waaweynba. Acmaalu haadihi alumma casrigan aynu joognona waabay kasii yaraatay. Dee waad garan karaysaa cumrigaa isaga ah intuu yahay. Qofku 5, 14 waxa uu ahaa sabi ayuu ahaa, qayb ka midana cumrigaa wuuba hurdaaba, qayb ka mida cunadiisii iyo xamaamkiisii iyo xaaladahaasuu ku mashquulsanya xaajatul insaan. Inteebaa ku qaybna wuu shaqaysanayaa oo wax soo saarkii adduunyada u dhaqaaqay. Ayaamo kooban baaba kuusoo hadhaya iyo sanado kooban ayaa usoo hadhaya camalkaagii iyo cibaadadaadii iyo sahaydii. Sidaa daraaddeed Ilaahay isagoo taa inagu baraarujinaya wuxu uhi wa anfiquu mima rasaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa waakun min alsaalixiin walan yu'akhir allahu nafsa ida jaءa ajaluha wallahu khabiiru bima tacmaluun. Wax bixiya oo baanka Ilaahay wax sii dhigta oo wax iska horraysiiya min qabli an ya'tiya axadakum almowt, intaanu mid idinka idinka mida mowt kuu imanin, ilaa waa lama huraane. Oo markuu u yimaado qofkii fursadda iska dayacay ee waktigiisa aan ka faa'iidaysan, ee daayaraantiisa aan ka faa'iidaysan, ee maalkiisa aan ka faa'iidaysan, wuxuu leeyahay lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib, Ilaahay maad iyar dib dhigta ayaamo kooban, maa lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib, ayaamo kooban. Hadduu 80 jiray wuxuu odhanaya ayaamo kooban.
Hadduu 100 jiro wuxuu odhanayaa ayaamo kooban. Muxuu qabanayaa? Fa asadaqa wa akun min asaalixiin. Ilaahu sadaqa bixin lahaa, dadka saalixiintan ka mid noqon lahaa. Macnaheedu waxa weeye sadaqadii iyo camalkii cibaadadaha iyo fursaddii baa dhaaftay. Subxaana Allah. Idan qur-aanku wuxuu inagu baraarujinayaa, uu leeyahay wax bixiya intaan waktigu idin dhaafin, camal fal intaanad calaf go-in. Waxa aynu arkaynaa qur-aanka kariimka ahi mar kale isagoo geerida ka warramaya, wuxuu xusayba inay bani aadamka u dan tahayba in qofka nafta laga jaro, oo macnaha adduunyadu inay dadku sii kala socdaan qarniba qarni dadkay dan u tahay. Waa ikraam lilinsaan. Ilahay baa wuxu uhi: qutila alinsaanu maa akfarah, min ayi shayin khalaqah, min nudfatin khalaqahu faqadarah, huma asabiila yasarah, huma amaatahu faaqbarah. Insaankii intuu Ilaahay nafta ka qaaday oo uu dilay ayuu xabaal u sameeyey. Siyaabuhu ku maamusay waxaa ka mid ah isagoo candhuufabuu caloosha hooyadii kusoo weyneeyey, qof weyn buu ka dhigay. Waddaduu ka soo baxayay markuu hooyo ay dhalaysay buu Ilaahay u sahlay. Naftuuba ka jaray oo dan u ahayd inuu adduunyada ka kaxeeyo. Karaamana Ilaahay wuu siiyeyoo hala aasa buuri, sida baktiyada xoolaha banaanka lagu tuuri maayo insaanka, waxaa la yidhi hala xabaalo. Taasina waxaa xikmadda qur-aanku uu sheegay kuu muujinaya haddii maalan dadku isa soo wada gaari lahaa, Xaawo iyo Aadamna ay joogi lahayn, awowyaashaynu ku abtirsanayno oo dhammina ay joogi lahayn, dee maxaad u malaynaysaa nolosha? Maxaad u malaynaysaa adduunyada cidhiiga ka dhigi lahaa? Maxaad u malaynaysaa dadkiioo wada gaboobo isdul yuurura ama wada buka, diiqadda ay dareemi lahaayeen? Marka dadku ma garanayaan maslaxadda, laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay dadka inay saa usii kala socdaan oo kolba qarni adduunyada camiro oo fursadiisa uu qaato, sidaasaaba karaamo u noqotayba insaanka. Waxa qur-aanku mar kale uu tilmaamaya qofka had iyo waa isagoo geerida inagu waaninaya qur-aanka. Macnaha waa wacdiga qur-aanku geerida uu inagu waaniyo, ilaa Ilaahay baa ogsoon rag iyo dumar, madax iyo racyad, in dadku in fara badan qafladay kaga jiraan xusuusta geerida. Qur-aanku isagoo inagu waaninaya geerida ayaa Ilaahay waxa uu tilmaamay marka qofka naftu ay qabato ee sakaraadku u yimaado, wax kastoo la sameeyaba inaan lagu joojin karaynin, inaan lagu caburin karaynin, inaan la dabaqabatayn karaynin. Muuqaal cajiiba oo qofkii oo naftu ay ka baxayso oo ehelkii uu ag joogo oo adibadii iyo dhakhaatiirtii ay waxba ka tari laayihiin, muuqaalkaasuu Ilaahay soo bandhigaya. Markaasaa Ilaahay waxau uhi: kalaa idaa balagat itaraaqi waqiila man raaq wadanna annahu alfiraaq waltafat isaaqu bisaaq ilaa rabbika yowmaidin ilmasaaq. Waxaa xumaantaha iska daayaan bu Ilahay ui: kalaa idaa balagat itaraaqi, idaa balagat ataraaqi, markay naftii soo socoto, cagaha ka soo baxdo, qaarka dambe ka soo baxdo, kalxamaha ay soo gaadho halkaa cunaha. Waqiila maraaq, ee dadka agtiisa joogaana ee ehelka iyo asxaabtuna ay yidhahdaan maraaqi, waryaa yaasiinka ku akriya tolo, kani wuu socdaye, qofkani waa ka shubaye, cid gunaanadayso wax ku tuftaa ma jirta. Ama qaar kale yidhaahdaan qof wax daaweeya iyo dhakhtarkii wax ku rakibi lahaa, wax ku mudi lahaa mee? Waqiila maraaqi, kii ku tufayey iyo kii daweynayey mid walba waa loo orday, dabada iyo guudaa mid walba waa loola carday. Wadanna annahu alfiraaq, qof weyni wadkii waa yaqaanaa, isaguna wuxuu dareemay qofkaasii dhimanayaa waktigan inuu yahay waktigii tegidda. Waa waktiga uu ashahaadadaadu celcelinayo, waa waktiga uu qofku dardaaranka badinayo, waa waktiga uu leeyahay isaamaxa iyo hebel waan saamaxay iyo islaantii meherkeedii siiya iyo arrinkaasi caynkaasuu yahay. Wakaa wadanna annahu alfiraaq, dadku waktigaa inay laba u kala baxayaan buu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qof jeclaanaya Ilaahay la kulankiisa inuu hore usii socdo, iyo qof nacaya inuu Ilaahay la kulmo oo halkaa ay naxdini kaga bilaabmayso. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam maalin isagoo asxaabta ku wacdiyaya geerida oo kala hadlaya, waxa uu ihi: man axaba liqaa'a Allah axaba Allahu liqaa'ah, Waman kariha liqaa'a Allahi kariha Allahu liqaa'ah. Qofka naca, qofka jeclaada Ilaahay la kulankiisa, Ilaahayna wuxuu jeclaanayaa inuu la kulmo. Qofka naca Ilaahay la kulankiisana, Ilaahay waxa uu nacayaa inuu la kulmo. Marka asxaabtu waxay u fahmeen nicitaanka geerida la nacayo. Marka waxay idhahdeen, Nebi Allow, mid walow naga midihiba ma jeclo dhimashada. Arrintu caynkaa maaha buuri Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, laakiin qofku marka uu sii dhimanayo waxaa la tusinayaa meesha uu ka fadhiisanayo jannada ayaa muminka la fadhiis ayaa la tusinaya, iyo iftiinka ay leedahay iyo udgoonka iyo bilicda kasoo muuqanaysa halkaa. Kadibna wuxuu jeclaanaya inuu tan iyo rafaadkeeda hore uga sii socdo oo la kulanka Ilaahay buu jeclaanaya, aakhira uu kula kulmayo. Ilaahayna markaasuu jeclaanaya inuu soo dhaweeyo la kulmo. Qofka gaalka ah ama faasiqa ama iimaan laawahana waxaa la tusayaa maqcadahu min annaar, naarta halka uu ka fadhiisanaya la tusayaa. Kolkaasuu naxayaa, kolkaasuu jeclaanayaa, kolkaasuu nacayaa adduunyada in lagu daayo oo aan aakhiraba loo kaxayn iyo inuu Ilaahay la kulmaba uu nacayaa. Ilaa wuxuu arkayaa holaca iyo naaraha ka horeeya. Sidaa daraaddeed ayaa Ilaahayna uu nacayaa subxaanahu wa tacaala la kulankiisa, inuu la kulmaba Ilaahayna uu nacayaa. Marka xaaladaasi weeyaane, ma aha buuri geerida la nacayo. Dee qof waliba si dabiici ah geerida qof jeceli ma jiro. Waxay markaas tilmaamaysaa aayaddu shiddadiisa iyo sakaraadka uu leeyahay. Waqiila man raaq wadanna annahu alfiraaq waltafat isaaqu bisaaq. Macnaha labadii dhundhun baa isku marmay. Dhundhumadeennu waxay ku shaqaynayaan oo enerjigan iyo haydronigan iyo tamartan ay ku dhaqdhaqaaqayaan waa ruuxda. Marka laakiin ruuxdii ay ka baxdo, halkii kolba mayd noqotaa ee naftu ay ka baxdaa dhaqaaq male. Marka Ilaahay waxa uu tilmaamayaa cagihii oo qofkii uu isku maray oo kolba dhakhtarku xagga dambe ka eegayo oo mayd noqday. Waltafat isaaqu bisaaq, cagihiina isku duubmeen, inta dambe uu kaga sii wareegayso. Ilaa rabbika yowmaidin ilmasaaq. In badan buu maalmo soo joogee, maalintani waa maalintuu Ilaahay geediga u ahaa xaggiisa ayaa Ilahay wuli. In badan buu soo joogay adduunyadii. Ilaa rabbika yowmaidin ilmasaaq, socodku maanta waa Rabbi xaggiisa, soo noqodna male. Aayaddaas waxay noo sawirtay muuqaalka cajiibka ah. Dadku waktiga ay telefoonada isu dirayaan, dabadiyo guda meel kasta ha joogo, hebel bay naftu ka gurmaysaa, heblaayaa silanoo sakaraada, bal ku soo carara, bal maxaa la siin karaa, bal maxaa loo qaban karaa? Dhakhtarka u xariifsan haddii la geeyo wuxuu leeyahay khalaas, wuu ka dhaqaajiyey, iska yara suga uun, wax kaloon idiin qabaa ma jiro, xaafadiina geysta buu odhanaya dhakhtarkayga ka kaxeeyey. Itaaldarrada insaanku waa taa. Marka aayaddaas waxay tilmaamaysaa insaankii muuqaalkaana loogu soo bandhigayaa inuu xusuusnaado, qalbigiisa aanay ka bixin. Marka aayadaha aynu soo akhriyeen tobaneeyada ku dhow waa geerida xaqiiqanimadeeday ka warrameen, geerida muuqaalkeeda inoo sharxeen, qofku waxa uu la kulmaya wax ka tilmaameen. Waxaynu usii gudbi lahayn axaadiidta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebigaas Nebi Maxamed oo isaguna had iyo jeer aada iyo aada dadka ugu baraarujin jiray geerida. Ugu horeynba wuxuu uhi: "Akhiruu dikra haadimi ladaat." Ummadduu la hadlay, mid hore iyo mid dambeba, rag iyo dumarba. Markaasaa wuxuu leeyahy: waxa aa badisaan dikra haadimi ladaat, macaanyaalkan yaryar iyo dhadhankan adduunyada aa ku haysaan ka idinka kala jari doona. Macaankii cunada, macaankii cabidda, macaankii hurdada, macaankii laydhsiga iyo hawada, waxaas wuu soo afjarmaya. Adduunyadii aada macaansanaysay intuba way soo afgo-ayaan, way soo afjarmayaan. Marka dhadhankan aa adduunyada ku haysaan ee dee dadku Ilaahay u seegeen u waasheen, mid baa soo kala jari doona, malag geeri la yidhaha, geeri kaa xusa buu Nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waa casharo aynu u baahannahay inaynaan isu dhagoolayn oo aynaan is-ilowsiinin. Caruurta loo sheegi karo, dumarka loo sheegi karo. Dadku marka la isu sheega ee aada loo xusuusan yahay, marka qof dhinta ma baroortaanba, ma baroortaan. Waxaa u daliila xaaskii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxay arkaysay oo indhaha ay ku haysay oo ay taabanaysay rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam oo sii dhimanaya oo naftu ay kasii baxayso. Waa rasuulu lumma wa xabiibuha wa zawjuha Alraxiim Alkariim, oo.
Oo saasay laabta ugu haysaayo. Markaa kelmaddii ugu dambeysay uu ku dhawaaqay iyo muuqaalkiisa karaadkiisa iyo ereyadu ku dhawaaqaya iyo kolba siduu u miyir doorsoomaya intaba way inoo sharxaysa. Markii naftu ay ka baxday aayar unbay dhigtay nebiga oo raggii bay tiri rasuulki Ilaahay wuu dhintay. Macnaheedu waa maxay markaa? May barooran, dhulka islamay dhicin, marya iskamay jeexjeexin, tababar iyo cashar bay ku qabtay. Malagana way ku talagalsanayd inuu nebigu dhimanayana way ogey, inay iyadu ku daba jirtana way ogey. Markuu qofku dhulka isla dhacayu qaylinayo, dharka jeexjeexayo, u qaadan waabay ku noqoto ama kaag iyo anfariir bay ku noqoto. Dhimashada lafteedu la yaabsan yahay, maxaa ka qaylisiiye haddaa? Ha naxo qofkii oo ilmaha yeesho, laakiin haddana baroorta faraha badan iyo waxay muujinaysaa karah geerida iyo waxaan inuu lama filaan ku noqday u qaadan waa. Idan markaa sababtan uu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam ummat alislaam, ummadda islaamka uu leeyahy waar geerida xus oo casharadiina ka dhiga qaarkood. Casharada aynu isa siinayno, guriga isku siinayno, iskuulka isku siinayno, suuqa isku siinayno, xafiiska isku siinayno, ka mid yahay malagga iyo geerida. Waxay culimadii salafku tilmaamaan imaamkii weynaa, madaxweynaha muslimiin qarnigii hore ahaa, macnaha boqolaadkii hijradu markay ku dhaweyd meelaha, Cumar ibnu Cabdilcasiis, nin cadaalad badan buu ahaa. Markuu maalintii oo dhan muslimiinta u shaqeeyo ee xafiiska in badan uu fadhiyo ee xoogaa uu yaro dareemo howlihii maamulka iyo xiisadooda iyo xurgufaha ay leeyihiin, wuxuu odhanaya iigu yeedha alcubaada wazuhaad, dadka cibaadada badan iyo dadka adduunyada ka saahiday iyo dadka waxwacdiye iigu yeedha. Markaasaa la fadhiisan jiray gurigiisa, markaasaa la sheekaysanaya, geerida la iska wareysanaya iyo sakaraadka iyo dhimashada iyo qabriga iyo waxa ka dhacaya iyo qiyaamaha iyo jannada iyo naarta. Kolkaasaa raggaa waaweyne goobta isugu yimi ay ilmaynayaan oo qiiroonayaan oo xusuusta ay badinayaan. Dabeetana iyada oo uu ka ba-ay daalkii adduunyada uu ka helay ee uu kala kulmay iyo shaqada, oo ruuxdiisii ay soo yaro noolaato oo naftiisii sacaado ay heshay, wuu seexanayaa. Dhaqankaasi waa dhaqankii ay lahaayeen salafuna saalix. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin ansaarta ka mid ah ayaa weydiiyey, wuxu uhi: yaa nabiy Allah, man akyasu nnaas wa axzamu nnaas? Dadka yaa ugu fariidsan oo ugu go-aan wanaagsan? Qofka ugu go-aan fiicane ugu fariidsan dadka waa ayo? Dadku fariidun bay sheegaan, caqli, qof caqli badan bay sheegaan, kaasaan anigu ku weydiiyey. Marka rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: akharuhum lilmowt wa akharuhum isticdaadan lilmowt ulaa'ika alakyaas dahabuu bisharafi addunya wa karaamati alaakhira. Xadiidku waa xasanoo Bayhaqi baa warinaya. Qofka ugu fariidsan dadka ee ugu go-aan wanaagsani waa qofka in badan ka sheekeeya geerida. Akharuhum dikran lilmowt, geerida in badan xusa, meeshuu marayaba ee carabkiisa aan ka dhigina xusuustiisa aanay ka bixin. Maxaa haddaba laga faa'iidayaabaa isweydiin leh? Waxaa laga faa'iidayaa qofku inta uu dhimashada xusuusan yahay horta isdhigasho ma leh, halkan inuu ka sahay qaataa buu ku dadaalaya, waa qodob. Qofku marka uu aakhiro xusuusan yahay geerida, tudhaaluu leeyahy, tudhaale dalku u tudhayaa, dadku u tudhayaa, naxariis buu leeyahay. Wuxuu og yahay in xisaabi ka dambayso oo la isku soo noqon doono. Tudhaalahaasina waa kaynuu baahan nahay maanta. Ilaahay iyo aakhiro qofka xusuusan iyo qofka labadaba ilaaway, dalkiiyo dadka isku mid uma aha. Waxa weeyaan buu uhi kuwa ugu diyaargarow badan geerida kuwaasaa ugu fariidsan. Dahabuu bisharafi dunya wa karaamati alaakhira. Dadkaa u diyaarka a malagee carabka ku hayaa waxa ay yihiin sharafkii adduunyadana kuwa la tegay, karaamada aakhirana iyagaa helaya buuri rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Axaadiidtii baynu weli ku jirnaa Nebi Maxamed uu inagu siinaya casharada geerida iyo dhimashada lama huraanka ah ee ina sugaysa ee aynu ku qanacsannahay ee mudan in loo diyaargaroobo. Cabdillaahi bn Mascuud baa xadiidkaa warinaya, waa xadiid sugan. Nebigu waxau uhi: istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa. War dad yahow, Ilaahay ka xishooda xishoodku mudan yahay, xishoodka Ilaahay uu ku Ilaahay ku habboon ka xishooda. Marka asxaabtu waxay dhahan: yaa nabiy Allah, inaa lanastaxi, Dee annagu waxaabaanu qabnaa inaanu Ilaahay ka xishoonayno, Nebi Maxamedow. Marka nebigu waxa uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xishoodka aan sheegayaa kaa maaha, walaakin man istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa, qofka Ilaahay xishoodka dhabtaa ka xishoonaya, falyaxfad alra'sa wamaa xawa waalbatna wamaa waca walyadkur ilmowta waalbilaa. Qofka Ilaahay sida dhabtaa uga xishoonaya ha ilaaliyo madaxa iyo wixii uu koobsaday, ha ilaaliyo, aada ha ugu fiirsado, aada ha u dhowro. Madaxu muxuu koobay? Maskaxdii lagu fikirayay, indhihii wax lagu arkayay, dhegihii wax laga maqlayay, carabkii laga hadlayay iyo afkii iyo debnihii. Intaasina waa inta arrimo badani ay ka yimaadaan oo inkaar qaba oo insaanka halaaga. Indhihii waa inaanu xaaraanta ku eegin, dhegihii waa inaanu xaaraanta ku dhegaysan, carabkii waa inaanu waxun ku hadal, fikirkiisii waa inuu ilaashadaa. Marka madaxa iyo wixii xubnee muhiima ee uu koobsaday ha ilaaliya buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waalbatna wamaa waca, iyo caloosha iyo waxay koobto maxay ah? Dee waa wadnihii iyo calooshii oo xaaraanu ku cunay iyo farjigii iyo xubnihii taranka iyo kaana ha ilaaliyo. Ilaan meesha ibtiladu ay ka timaadaa waa kaa nabigula calayhi salaatu wasalaam, ibtiina iyo afkiina ilaashada oo xaaraanta ka ilaaliya. Waxa aan uga soconnaa wuxuu raaciyey nebigu walyadkur ilmowta waalbilaa, mowtkana ha xusuusto qofka. Qofka doonaya xishood dhaba inuu Ilaahay ka xishoodo, walyadkur ilmowta waalbilaa, geerida iyo baalinimada. Baalinimadu waa maxay? Baalinimadu waxa weeye waa qofkii oo qolfoof noqonaya. Cumar ibni Cabdilcasiis ayaa nin ku yidhi, intii aada madaxweynaha noqotay asaabaka naxuulu waalisfiraar, jidhkaagii wuu isbedelay, weyd baad noqotay, waad caatowday. Dadkuna had iyo jeer markay madax noqdaan way naaxaan oo way shishcayilaan. Maxaa kugu dhacay? Wuxuu yihi, waad qaldan tahay, iminka waan ladanahay, waxaan qabaana ma jiro, laakiin haddaad i arki lahayd iyadoo xabaasha laygeliyoon dhintay oo dirxigu igalay oo mililku iga dareeray oo aan qolfoof noqday, maalintaasaa hadal kuu joogi lahaa buui haddaad i arki lahayd. Aniga taasaa isugayse tani dhib uguma haysa buui. Dirxiga dambe ee jidhkayga gelayeen qolfoofka noqonayo markaasaa isbedel jiraa, maanta adeer isbedel ma jiree, waxba ha ila yaabin buuri. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu sii raaciyo, wuxuu yihi waman araada alaakhirata taraka ziinata addunya. Qofka aakhiro doonayaana bilicda adduunyada uma waasho, iskama daba rido. Qofka aakhiro doonaya jannada buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waman facala dalika faqad istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa. Intaa aan idiin soo sheegay geerida xuskeeda iyo u diyaargarowgeeda u muhiimsan yahay qofka sameeyey, qofkaasaa Ilaahay xishoodkii dhabta ah ka xishooday buu rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Xishoodku waa darajooyin. Qofku mar naftiisuu ka xishoonaya, mar ummaddu ka xishoodaa, mar Ilaahay buu ka xishoodaa. Xishoodka u qiimaha badan inuu yahay Ilaahay oo laga xishoodu nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam. Xishoodkiina waxa weeye u diyaargarowgii aakhiro ayuu rasuulku tilmaamaya sala allahu calayhi wasalam. Axaadiidta mowduucaas inooga warramaya, inagu baraarujinaya, waxaa ka mid ah xadiidka tilmaamaya qofku hadduu u diyaargaroobo geerida ama la kulanka Ilaahay uu ka baqayo oo uu warwarayo oo dhimashada uu ka baqayo, Ilaahay waxa uu la hortegi lahaana uu ka warwarsan yahay, Ilaahay naxariis baabu siiyaa. Qofka ilaawo geerida ee isdiidsiiya iyo ka ku talagala ee inuu Ilaahay hortegi doono, ee ka xishooda Ilaahay, ee ka cabsada, ee ka baqaya horjoogsiga Ilaahay, waxa Ilaahay uu siyaabo naxariis. Xadiid saxiixa oo Abi Saciid uu nebiga ka warinaya ayaa wuxuu sheegayaa nin ummadihii inaga horreeye oo gafaf badan iyo macsiyo ku dhici jiray ayaa markuu arkay inuu sii dhimanayo ayaa wuxuu la hadlay ehelkiisi iyo awlaaddiisi. Wuxuu ku yidhi, marka aan dhinto nimanyo waxaan Ilaahay la hortaga ma hayo, camal aan Ilaahay la hortaga ma hayo, ceebo badan baan sameeyey, cabsi badanina Ilaahay ba iga haysaa inaan sidaa ku hortago. Ilaahay wax alla wuxuu iga helaabay yuu jirine, iguba oo meydkayga iyo jinaasadayda dab saara, dambasna ka dhiga, baddana ku afuufa.
Anigu midhkaasu baan idinka codsanaya. Markuu dhintay dabeetana ehelkiisii waxay idhahaan, war odayga dardaarankiisii aynu fulin. Sidii baa dab loogu shiday. Waa sidan hindidu ay u gubto kuwooda buudiiskee gaaladu jinaasadda ay u gubaan bay u gubeen, dambas bay ka dhigeen, badday ku afuufeen. Fa jamaca allahu caza wajal jidhkiisii oo dhan buu ilaahay bad iyo beriba amar buu siiye, wuxuu uhi mid walbaba intaad cuntay soo ururi. Bad iyo beri mid walba intii gaadhay ayaa iyo hawada ayaa isu timid. Ilaahay wuu soo nooleeyey. Dabeetana wuxuu uhi maa xamalak bimaa facat, maxaa kugu kalifay waxaanaad samaysay inaad naftaadii gubto meydkaagi, maxaa kugu kalifay? Wuxuu ihi Ilaahay oo cabsi aan kaa cabsanayo oo waxaan kugula kulmaba aanan haynin oo aan kaa xishooday anigoo ceebaysan aan ku hor imaado ayaa igu kaliftay. Fatalaqaahu allahu biraxmati, Ilaahay naxariistiisii buu kula kulmay ninkaa isagaa. Faa'iidada geerida aad ka baqanaysa iyo la kulanka Ilaahay aad inaad ka baqdo, inaad ka xishooto, inaad xumaan la hortagto, ninkaa caasigaababa loogu naxariistayba. Marka rasuulku wuxuu inagu baraarujinaya calayhi salaatu wasalaam xadiidkaa saxiixeynka ku sugan, si aynu u macaashno naxariista Ilaahay aynu u helo, inaynu gefka dembigii aynu Ilaahay la hortegi lahayn ka cabsano, aynu toobad keenno. Xadiid kale ayuu rasuulku arrintan kaga warramaya calayhi salaatu wasalaam. Abi Saciid baa xadiidkaas warinaya, isaguna waxa uu ka warramayaa sida loogu diyaargaroobayo aakhiro iyo qofku markuu sii dhimanayo waxba inaanu dadka ka qarinin dhimashadiisa, ee inuu dhimanayo uga warramo, iyo axaadiidta dhimashada ka warramaysa oo iyagana uu idhaahdo waa idaba haystaana diyaar garooba. Abi Saciid Alkhudri markii naftu ay qabatay ee uu sii dhimanayay ayaa wuxuu yihi dacaa bihiyaabin jududin falabisaha, dhar cusub buu yidhi hala ii keeno, wuu isku taago, wuu xidhay. Kadibna xadiid buu ku adkiday oo wuxuu yihi samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul almayt yubcathu bihiyaabihi alatii yamuutu fiiha. Waxaan maqlay Nebi Maxamed oo le qofka waxaa lagu soo saaraa qiyaamaha dharkii uu ku dhintay. Marka dharka ayaan wanaajisanayaa si dhar cusub oo fiican aan ula soo baxo. Macnaheedu kama qarinayo ehelkii inuu dhimanayo, waan sii socdaaye dharka iyo sahayda ii hagaajiya buu leeyahy, imikaan hubaayoon arkayaa waxay ii gelinaysaan. Geerida walaalayaal, si aynaan u ilaawin, waxa islaamkeenu nagu dhiirigeliyey inaynu xabaalaha booqanno, xabaalaha inaynu booqanno, weliba ragga. Culimada qaar ka midiina dumarkana way u fasaxaanoo waxay yidhaahdaan haddii laga aamin yahay inay ku fitnoobayaan ama ay qaylinayaan, maadaama la yidhi aakhiray xusuus lagu xusuusanayaa, qayb ka midiina waabay u fasaxaan, qaarna way diidaan. Rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam zuuru lqubuur, kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuruuha fainaha tudakiru alaakhira. Xadiidkaasi waa saxiix. Waxaan berigii hore idiin diiday xabaalaha inaad soo booqataan, iminka soo booqda xabaalaha, tagoo booqda, aakhira idin xusuusinayaan xabaaluhu. Xabaalaha iyaga lama baryo, iyaga waxba lama moodayo, innagay ducadeenna u baahan yihiin. Laba faa'iidaa ku jiro oo qofkii dhintayna waa loo faa'iideynaya, waa loo ducaynayaa, inaguna geeridaynu ku xusuusanaynaa. Markaa qofkii wuxuu odhanayaa ma hebel ba halkaa ku libdhay, ma heblaayo ehelkii asxaabtaaba halkaa ku libdhay, ma dib baan loo arkaynin ilaa Ilaahay la hortago oo Ilaahay la ishortaago. Talow adigana maxaa kuu gudboon, maxaa kula gudban talow? Adigana kaare kuma dhex jirtid, qalcadadoo kaa difaacaysaana ma jirtee, tanunbaa iilkaa yarunbaa ayuunbaa aanad huraynin. Haddaba iska diyaar garow. Sidoo kale Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam si uu cashara u siiyo ummaddiisa, kaana yaamuruhum bilictibaari bilmowta, dadka dhintay aasaan ayuu xabaasha dusheeda baraarujinta ku siin jiray. Oo waxaa la yidhaha alwaacidu man itacada bigayri, qofka waano qaadanaya waa ka muuqaalka ku waano qaata iyo ciddii dhimatuu markaa arkayaba. Factabiruu yaa uli labsaar. Markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxaa dhacday intoo la aasay qof asxaabta ka mid ah, fa waqafa calayhi, wuu isdul taagay, xoogaa buu taagnaa. Markaasuu fikiray nabigu calayhi salaatu wasalaam, ma qaylin jirin sida raggeenu ay u qayliyaan, haadaa xaqullah, astakfirullah, laa ilaaha ila allah, waxaan badan ay akhriyaan ma akhrii jirin nebiguye, wuu aamusaya, asxaabtuna way wada aamusan yihiin.
Halkaasaa sawir baa la qaadanaya, quwada mukhayarada ah maskaxda waxaa lagu sawiranayaa mustaqbalkaasaa laga fikiraya. Dabeetana markii dambuu nebigu soo miiraabayoo asxaabtiibu oga wuxuu ihi: istakfiruu liakhiikum was'aluu lahu tathbiit fainahu alaana yus'al. Walaalkiin Ilaahay dembi dhaaf weydiiya, maanta dembi dhaafkeenaasuu u baahan yahay, inaynu Ilaahay dembi dhaaf weydiinaa buu u baahan yahay. Wasaluu lahu tathbiit, Ilaahay waxaa u weydiisaan inuu ku sugo qowlka haabitka oo imtixaanka uu gudbo malaa'igta Ilaahay uu soo dirayo. Fainahu alaana yus'al, haddaa la weydiinayaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Iminkay su-aashii ku bilaabmaysaaye oo naftiina ay kusoo noqonaysaaye, u weydiiya buu nabigu leeya calayhi salaatu wasalaam Ilahay inuu qowlka haabitka ah ee Qur-aanka uu ku sheego, tawxiidka ah ku sugo. Yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabit fi lxayaati addunya wa fi laakhira. Intaas waxay xaggii axaadiidta, waxay aayadihii Qur-aanka ee geeridayna barayay si qalbigeenu u dabco oo qalbigeenu u culmo, iyo axaadiidtii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu iyagana wax yar ka soo qaadanaynaa aqwaalu salafi can ilmowt, dhimashada iyo bal salafuna saalix sida iyaguna dadka ag jooga ugu baraarujin jireen. Abubakar Sidiiq, Allaha ka raali noqdo, inantiisii Caaisha ayaa ag fadhida, ninkeedii way ag fadhidaa oo Nebi Maxamed markuu dhimanaya, aabbaheedna way ag fadhidaa kolkuu dhimanayo. Kolkay way taqaanaayo, kolkay aragtay naftu kasii baxayso ayaa nin shaaciro gabaygiisiibay ayay dib u mariso. Waxay tihi: lacamruka maa yugni tharaau can ilfataa idaa xashrajat yowma wadaaqa biha shadru. Maxay ka taraysaa qofka dhalinyarada ah ama adduunyada leh? Adduunyadiisu bal maxay ka taraysaa marka naftu ay qabatee laabtiisu ay highig leedahay? Bal waayo, naftu maxay ka taraysa? Maxay ka taray adduunkii uu lahaa? Muxuu geerida ka taraya? Ninkaa shaacirkahay sidaasuu leeyahy. Marka Abubakar Sidiiq isagoo hadda sii dhimanayo, sakaraadkuba hayo, wuxuu doonay inantiisa inuu saxo. Ma diidayo geeridii inuu dhimanayo, taa uu la waafaqay, laakiin waxa ay daliishato gabayga abuu diidayo. Waxau yihi intuu wejigii marada sidaa uga yar uga qaaday: laysa kadaa taquuli, laa taquli kada, sidaa ha odhanin, laakiin waxaad tidhaahdaa wajaa'at sakratu lmowti bilxaq. Waxaad tidhaahdaa aayaddaa Suuratu Qaaf ku sugan daliisho, waxaad tidhahdaa geeridii xaqa ahayd baa timid, waana xaq weeye, wax difaaci karayaana ma jiro. Dabeetana inay la fahmeen geeridiisa kolkuu isna dareemay ayaa wuxuu uhi: unduruu thawbaya haadayni faqsiluuhumaa wakafinuunii fiihima faina alxaya axwaju ila aljadiidi min almeyt. Waxaan idiin sheegi lahaa labadaydan go' qaada oo iisoo maydha, labadan go' un aniga ii maydha oo kafan iiga dhiga, kuwa cusubna idinku iska haysta, kafan cusub ha iisoo iibinina, waayo kafanta qofka dharka cusub waxa u baahan qofka nool, kan meydka ah markiiba wuu isbedelaya oo waxaa dee ku dininaya wixii qofka ka imanayay. Marka waxba anigu mid cusuba ma baahniya, labadaasun ii maydha. Kolkaasa asxaabtii isdaba socotayna madaxweynihii muslimiintu ahaa, khaliifatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, markii loo sheegay dhimashadiisa, iyaga oo isdaba socda ayaa raaba raaba ay ugu soo gelayaan Abubakar Sidiiq. Markaasaa waxay idhaahdeen: Alaa nadcuu laka tabiiban yandur ilayk, oo miyaanaan kuugu yeedhaynin qof dhakhtara oo bal xaaladaada hoos u eega? Markaasaa wuxuu ihi: qad nadara ilaya tabiib wa qaala inii facaalu lima uriid. Wuuba i eegay dhakhtarkii idinka hortiino, wuxuu igu yidhi anigu waxaan doonaan sameeyaa. Dhakhtarka ujeedaana waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay buu dabiib ku magacaabayoo luqadii ay fahmayeen buu kula hadlayoo meesha midunbaa ka dabiibaho, waa Ilaahay buu, isagunbaa wax caafiya. Isagiina wuxuu ii sheegay inuu wuxuu doono sameeyo, waxyaabahan ka filayana waxaan ka mida inaan tan kasii socdo. Marka halkaa waxaynu ka arkaynaa luqadda ay ku wada hadlayeen dadkaa saalixiinta ahi iyo luqadda aynu maanta ku wada hadalnaa markuu qofku naftu ay ku timaado aada bay u kala duwan yihin. Saaxiibkii Abubakar, Cuthmaan ibnu Cafaan, sida la ogsoon yahay, isaguna markii uu la dilayay kelimaad aada u qiimo badan buu lahaa. Dadka qaarkood wuxuu lahaa: war salaada ha ka habsaamine, ordoo jamaca Cali ibnu Abi Taalib ummadda uu tukinayo ordoo taga, waxa lagu dhinto salaada u qiimo badan. Isagoo garhku uu ka dareerayo dhiigu Oo hubkii lagu boobay lagu dilayay ayaa ummadda u warwaraya. Wuxuu lahaa: "Allaahuma ajmic ummata Muxamadin wadimaau tasiilu calaa lixyatihi fayaquulu laa ilaaha ilaa ant." Mucaawiya waa madaxweynihii muslimiinta oo saxaabadiibu isaguna ka mid ahaa. Waxa uu isaguna sidaasoo kale ereyo ayaa uu ku muujinayaa maalintaasoo kale inuu dadku kala duwan yahay, oo qofkii aan xil haynin ayaa maalintaa dheefaya buu lahaa. "Laytanii kuntu rajula min Quraysh bidii tuwan wa annii lam ali min hada alamri shay-a." War maanta buui, maanta maalmuhu iskuma jiraane oo aan dhimanayo, waxaan jeclaysan lahaa inaan ka mid ahaan lahaa nin Qurayshta ka mida oo dooxaa Diituwa la yidhaahda iska jooga oo aan cidnaba madaxu noqonin. Waxaan ka murugeysanahay mushkiladii madaxtinimada iyo murankeedii ayaan ka murugeysanahay inuu halkaa Ilaahay waxii raaco subxaanahu wa tacaala. Sidaasoo kaluu lahaa ninkii la odhan jiray Cabdulmalik ibnu Marwan, oo madaxdii reer Bani Umaye u waaweyneyd buu ka mid ahaa, madaxweyneyaashii muslimiinta soo maray. Isaguna wuxuu tamaniyayay markii uu sii dhimanayay buu ummadda u sheegayay inuu dhimanayo. Wuxuu lahaa: "Laytanii kuntu khasaalan aakulu min kasbi yadii yowma biyowm walam ali min amri dunya shay-an, fabalaga dalika Abaa Xaazim ataabiciy aljaliil." Waxaan jeclaan lahaa buu doobile inaan noqon lahaa, doobile waa dadka dharka maydha, oo aan yoomkii wixii aan soo saaro un cuni lahaa, dadkanna arrinkooda aanan waxba madax ka noqon lahayn. Madaxtinimada iyo mas-uuliyaddii aan ku gaboodfalay baan ka warwarsanahay buu lahaa. Wuu dareemayaa inuu dhimanayo, dadkana taasi u sheegayaa. Kelmaddana wuxuu u leeyahay bal dadka ka dambeeya inay casharo u noqoto. Imaamkii weynaa, taabicigii jaliilka ahaa ee Abi Xaasim la odhan jiray, ayaa la yidhi odaygii Cabdulmalik la odhan jiray markii uu sii dhimanaya sidaas uga calancalay oo uga cataabay madaxtinimadii. Kolkaasuu imaamkaasi wuxuu uhi: "Alxamdu lilaahi aladii jacalahum idaa xadarahum almowt yatamanawna maa naxnu fiih, waidaa xadarana almowt lam natamana maa hum fiih." Ilaahay baa mahadle, Ilaahay ayaa mahadle iyaga ka dhigay kuwa jeclaysanaya waxaanu ku jirno markay sii dhimanayaan. Madaxda Ilaahay wuxuu ka dhigay marka ay dhimanayaan inay jeclaystaan xaaladaanu anagu ku jirno imanka. Annagana Ilaahay nagama dhigin markaanu dhimanayno kuwo xaaladooda jeclaada. Macnaha madaxtinimadii iyo mas-uuliyaddii iyo mushkiladdii ay lahayd maalinta laga murugoonayo marka lasii dhimanayo, laakiin qofkii iska gacan banaanaa, keligii Ilaahay iska caabudayay, dhibkaa ma qabo. Haaruun Rashiid oo isaguna madaxweyneyaashii ugu cuslaa ee muslimiinta soo maray ka mid ahaa, waxa uu yihi: "Bal hadda ii keena kafanta." Intaqa akfaanahu biyadi. Kafantii baa loo soo dhigay halkan agtiisa, dadkii oo dhan waa wada joogaan madaxdii. Kadibna wuxuu leeyahay: "Bal hadda kaa ii qaada, kaasaa wanaagsan." Wuu kala dooranaya sidan had iyo jeer bacadlaha marka aad tagto dharka aada u kala doorato, rag buu wax tusayaa. Wuxuu lahaa madax dhulku ka madax ahaa, dhul aada u ballaadhan buu ahaa, raggii ugu dowladda uu xukumaya ugu dhul ballaadhnayd buu ahaa. Saa daraaddeed mid buu kala baxo, wuxuu yihi: "Way iga socotaaye, taasun baynu isku ognay, taasaa u wanaagsana, taa igu xidha." Kadibna erey buu kaga tegay adduunyada oo dadka uu duruus iyo cashara ku siinayo. Waxau uhi: "Maa aghnaa canii maaliya, halaka canii suldaaniya. Maa aghnaa canii maaliya, waxba igama tarin buuhi xoolahaygii. Halaka canii suldaaniya, wuu iga tegay oo wuu i dhaafay awooddii aan lahaa." Dowlado aada u badan oo caalamka ka mida inay xukumaan buu keligii xukumayo madax ka ahaa. Bal haddaba waa kaase, madaxtinimo ballaadhanna waan lahaa, maal aada u badanina waan lahaa, waxba igama tarin buuhi maantoo naftu ay sii socoto. Waxaynu uga jeednaa kuwa iyo dar badan oo kaleba way jiraane, waxaynu uga jeednaa inaynu baraarujinno xusuusta la xusuusanayo geerida ee loo diyaargaroobayo in lagu tarbiyeeyo dadka, oo odaygu intuu ehelka la fadhiisto uu odhanayo: "Heblaayoy iyo xaaskii iyo caruurtii, haddaan caawa dhinto ka waran, maxaad yeeli lahayd? Adigu hebel maxaad ka yeeli lahayd? Ummadda maxaad ka yeeli lahayd?" Sidaad odhan la dabeetana qof duruus la iska waraysto caadiya, sida businesska iyo dhaqaalaha guriga iyo waxbarashada iyo aynu isaga waraysanayno. Waa xaalad lama huraan ahoo hawl badan. Wixii aanad la hurayn, aanad huraynina horaa loo yeela ama horaa loogu diyaargaroobaabaa la yidhi. Nolosha caadiga, dhalashada iyo dhimashadu waa laba isbarbar socda. Almawaaliid walwafayaat, geeridiiyo noloshu Sida kani u dhimana u dhalanayaabay dhimashadiina u barbar socotaa. Kan waa la soo dhaweynayaa, kanna waa la sagotiyayaa. Sidaasoo kale in loogu diyaar garoobo oo heblaayo way umulaysaayo waa la sugayaa, kanna geeridiisa waa la sugayaa. Xisaabtu waa inay noocaa noqoto. Oo mushkiladdu waxay naga haysataa oo qafladda iyo waxaan inagu fooraraa wuxuu ka imanayaa isdiidsiinta. Haddii qof la idhaahdo hebel hebel baa xanuunsanaya, insha Allahu dhiman maayo. Haddii qof la yidhaahdo haddaad dhimato, Alla ma qadara buu leeyahy, Ilaahayba ma qadara inaad dhinto, laa samaxa Allah, macnaha wuu iska fogeynaya, waan u qadaran yahayba ogow, arsaaqadiisa iyo geeridiisa mar baa la wada qorayba iyo ajashiisa. Marka walaalayaal, naftayda idinka waxaan isu sheegaynaa inaynu barnaamijkaa ku talagalo. Sida loogu talagalay ugu muhiimsanna waxa weeye safarku uu dheer yahay, dariiquna waa adag yahay, caqabado badan buu leeyahay. Waxyi inoo sheegayna ma jiro waxaynu mutaysanayno. Cid maanta inteena halkaa fadhida ama maqlaysa janno go-ani u meel taallo oo daliilu sheegay ma jiro. Marka waa inaynu rajaha iyo khawfka, cabsida iyo rajaha, labadaasaynu isku barbar wadaynaa. Sahayduna waa lagama maarmaan. Safar aada u adag oo qarfooyin badan la marayo iyo meel bahgooyo ah oo aan cadi joogin marka lagu sii socdo, qofkaasi rafiiq adag buu diyaarsadaa, gaadiid adag buu diyaarsadaa, sahay adag buu diyaarsadaa. Sahaydaasuu Ilaahay ka warramo, wuxuu uhi: watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuni yaa uli lalbaab. Sahay qaata buu Ilahay. Wax la sahay qaatana oo safarkaa adag ee dheer loo sahay qaato, Alla ka cabsigaa u fiican. Waxaynu isku waaninaynaa waa Alla ka cabsigaa. Waxaynu isku waaninaynaa waa qalbigan qombobe qalalay inaynu qoyno, oo geerida xusuusteeda iyo aakhire aynu ku qoyno, oo wacdiga aynu dhegaysano, oo waxaan faraha badan ee qalbigu ku qalalaya, ee adduunya jacaylku uu ka mid yahay, ee hadalka xanta iyo beenta iyo ay ka mid yihiin, iyo ziinata dunya, adduunyada la daba cararo, waxaasay quluubta ayay ku qombabaysa. Mawaadiicdan aakhire isxusuusinteeda iyo geeridana way ku qoyeysaa. Taa inaynu ka warhayno, aada loogu dadaalo, taasaynu isku waaninaynaa. Qofka wax sheegaya iyo ka loo sheegaya mid walibana wuu u baahan yahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu nagu anfaco. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jazaahu llahu khayra aljazaa. Ilaahay ha ka abaalmariyo sheekhu mawduuca qiimaha badan ee uu maaragtay inooga warramay. Waxaan xasuustay asxaabtii rasuulka ayaa maalin maalmaha ka mid ah, rag Xandala iyo raggii la mid a ayaa wuxuu yidhi munaafaqnimaan isaga baqayaa buui. Maxaa dhacay baa wuxuu rasuulka Ilaahay markaanu ag joogno ee uu nawaaniye weliba aakhiro uu nooga warramo jannadiiyo naarta, sidii dad daawanayo oo kaleanu noqonaa buui. Mar alla markaanu ka baxno eenu carruurtii iyo ciyaalkii dhex galnana waanu is ilownaa buuri. Dee markaa miyaana laba qalbi yeelan buuri. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam Abubakar oo isna sidaas leeg dareemay iyo raggii qiimaha badnaa baa u tegey. Markaasaa la rasuulka ilah ninkii Xandala wuxuu sheeganayaa bal munaafaqnimo ee ka waran, maxaa dhacay buuri. Xadiidka wada haysaan. Wuxuu markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markii loo sheegay ku jawaabay, sidaa markaad ii ag joogtaan aada aakhiro u xasuusantihiin ee qalbigiinu wanaagsan yahay, ma waa habka malaa'igtu ay wax u wade eh, haddaad sidaa joogtayn lahaydeen dee malaa'igtaaba dariiqa idinku gacan qaadi lahayd. Laakiin saaca wa saaca, innagana Ilaahay naga dhigo. Haddaba aan su-aalaha u noqdo, kaa waa inoo barito. Su-aasha u horeysa ee sheekha la weydiinayo waxaa tidhi, anigoo ah hooyo, waxa iga soo dhacay ilmo 5 bilood ah. Ilmo 5 bilooda baa iga soo dhacay, qof dumara ayaa aastay. Markii uu soo dhacayna in yar oo neefa ayaan ka maqlayay. Maxaa kafaara gud een sameeyaa? Maxaa kafaara gud ah ee aan sameeyaa? Su-aasha labaad waxay tidhi, aabbahay ayaa isaga dambeeyey ama isku maray hooyaday iyo habaryartay. Meherkoodii ayaa weydiiyey aabbahay, dabeedna wuu igamuu jawaabin, macnaa wuu iga aamusay meherkii hooyadeed iyo habaryarteed labadaba. Waanu dhintay, maxaan sameeyaabay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore Ilmaha yari marka uu soo dhasho isagoo nool, waxa uu leeyahay afartii arrimoodee u waajibi jiray qofka weyn ee dhinta, oo ah in la maydho, kafantana lagu xidho, salaadana lagu tukado, lana aaso. Haddii uu soo dhasho isagoo aan noolayn, salaadii ma laha, laakiin saddexdii kale uu leeyahay. Halkan waxaa ka muuqda inaad sheegtay inuu noolaa, afartiiba wuu leeyahay. Waxaa ka maqan markaas sida aada xustay salaadii. Waa la aasay intii kale loo qabay, laakiin salaaddii way ka maqantay. Haddii uu meel miyiya joogo, halkan waa lagaga tukan karaa salaad qof maqan. Haddii uu magaalada dhex, hadduu meel miya ku aasan yahay baan leeyahay, hadduu magaalada ku aasan yahayna waa in xabaashii aada dulgeysaa nin sheekhaho kusoo tukada oo faralkii soo rida. Jawaabtu saasaynu kusoo ururinaya. Su-aasha labaad ee aada tilmaantay in meherkii hooye iyo habaryaro aabba lagu lahaa, waa in la hubaa marka laga bixinayo, oo marka la hubo ayaa la bixinaya. Laakiin haddii aan la ogeyn inuu siiyey iyo inay saamaxeen, midna aan la ogeyn, qadarku ahaana aan la garanayn, wax ka waajibayo lagu xisaabtamaa ma jiro. Waayo wixii xaqiiqo ah ayaa lagu xisaabtamaya, ma garan karaysid waxaad ka soo qaadid. Marka shay xaqiiqa ah haddii aanu jirin, wax imika lagu odhanayo waxaa bixi ma jiro. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayr. Su-aasha saddexaad waxay leedahay, gabadha niqaabka haddii mararka qaar lagu qasbo inay iska qaato niqaabka, sida xilliyada lagu jiro imtixaanaadka, wax dembi ah ma ku jiraa? Su-aasha kale waxaa tidhi, iskuulka caruurta ayaa laygu lahaa fiigii iskuulka ayaa caruurta laygu lahaa, iskuulkiina wuu burburay, lacagtiina warqad bay ku qornayd, sidee baan u bixiyaa? Ayaan u dhiibaa? Haddii dadkii qaar aan garan waayo, sideen idhaahdaa?
Marka hore wejiga iyo labada gacmood intaa laga faraxasho, qarintoodu waa sunne, faral ma aha. Haddii baahi adagi ay timid oo mucallinkii uu kala garan waayo qofkani qofkuu yahay, ama imtixaan adag lagu jiro, duruuftu keento, way bannayn kartaa gabadhu. Taasi waa jawaabteeda markaynu soo koobno. Su-aasha labaad ee dayn lagugu lahaa oo iskuulku kugu lahaa, daynta waa inaad dadkeedii gaadhsiiso. In Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Aayad kale ilahay wuxuu uhi: fain amina bacdukum bacdan falyu'addi aladii tumina amaanata. Qofkii la aaminay xoolahan lagu aaminay inuu keeno ha dhiibo oo ha bixiyo. Baadi doon hantiilayaashii aad kala heshiisay fiigaa iyo lacagtii bisha la bixinayay, iyaga sii. Mana sadaqayn karaysid ilaa iyagii aada weydo. Haddaad weydo sadaqo waad ugu bixin kartaa, laakiin horta muddo sii oo baadi doon inaad heshood ammaanadii sideedii u gudataa laga yaabaa. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayr aljazaa. Su-aasha lixaad, afraad waxay, shanaad waxay leedahay, malaha qoraalkan isleeyahay waxbaa ka yar qaldan. Ciyaal aan habaryar u ahay ama ciyaal ay habaryartay dhashay ayaan is ag degannahay, waxbaanu qaladnaa un baan u fahmay anu akhriski, waxbaanu qaladnaa ee ma igu xaaraan baa sheekh? Taadaaba sheegdun waaye. Su-aasha lixaadna waxay leedahay, agoon baan haystaa, anigaa u shaqeeya, cid waxba iguma siiso, ee sadaqo ma ka bixin karaa? Wixii aan shaqaysanaa.
Marka hore haddii aada ogsoon tahay inaad wax qalado, waa su-aashu dee haddii ay saa sheekh u akhriyay tahay, qofku wixii uu qalda waa inuu saxaa. Haddii xoola aad ka qaadatay carruurta maatida ah ku ag joogta, u celi. Maanta ayaa dirham iyo diinaar haysataa, dayn baxa buu nabigu uhi inta maanta dirham iyo diinaar haysataan, berri markaa bilaa lacag iyo bilaa dunyo noqotaan qiyaamaha waxba ma dayn bixi kartid, waa la isqabsanayaa, waa la ishaystaa. Marka taasi sii horunbay la macno tahayoo qofkii wax kugule maanta inaad ka dayn baxdo isasafayso ku dadaal. Xoolaha agoonta iyaga iminka saad sheegtay xoolo agoomeed maaha, waa qaar adigu shaqayso.
Kuwa adigu aada shaqaysay dee agoonta kuma magacownay, adaabaa u ixsaan samaynaya agoonti oo masruufaya oo ajri Ilaahay kaga doonaya. Ikhtiyaar baad u leedahay inaad wax ka sadaqaysato aad ka bixiso. Kuwa agoonta waxaa wax ka cuni kara qofka u shaqaynaya, qofka wax baraya, qofka iyaga saacidaya ama wax ku darsanaya. Wuxuuna se la diidayaa qof aan waxba u qaban inuu wax ka cuno, taasina culays bay ku tahay. Ilaahay baana diido, wuxuu uhi walaa taqrabuu maalalyatiimi ilaa bilatii hiya axsan. Xoolaha agoonta ha u dhowaanina ilaa dariiqo wanaagsan oo wanaag badan oo ugu dhowaataan mooyaane, waa wixii iyaga dan u ah. Mar kale wuxuu uhi wain tukhaaliduuhum fa ikhwaanukum, haddaa wax isku darsataan agoonta waa walaalihii, adna waxbaad keeni iyana waxbay keeni, waa la wada cuni. Markaa xoolaha agoontana sidaasaa loola dhaqmaa, aad baanay u dhib badan yihiin xoolaha agoontu, oo naar baa looga dhaadhacaa haddii qofku ku tacadiyo ku xadgudbo. Wallaahu aclam.
Jazaaka allahu khayr aljazaa. Su-aasha toddobaad waxay leedahay tusbaxa in lagu tasbiixsadaa may bannaan tahay? Ta sideedaadna waxay leedahay gabadha hagbadda haysa, waa ta ururisa, yacni gabadha hagbadda haysa ee ururisa ma geli kartaa oo biilkeeda ma ka geli kartaa iyadoo khidmadna ka soo yacni ka soo saaranaysa?
Wardigu haddii uu bato oo boqolaal iyo kumayaal uu gaadho, tusbax wuu u samaysan karaa qofku. Guriguu dhiganayaa si aanay dadku isu tusin oo aanu inuu cibaado badan yahay arrintu ugu dhicin oo istusniba aanay u imanin, guriguu iska dhigan doonaa, wakhtiyadu jaaniska leeybuu ku wardiy. Wardigu hadduu kooban yahay oo sida kan boqolka ah ee 33-kee lagu celcelinaya subxaana allahi walxamdu lilaahi wallaahu akbar, waxaa fiican siduu nebiguba calayhi salaatu wasalaam dhiirinayay in lagu tasbiixsado faraha iyo xubnaha. Hunna mas-uulaatun mustandaqaat, waa kuwo wax la weydiinayo o laga hadlin doona buu. Tasbiixduna waa nuur, jidhkaagay kusoo noqon. Laakiin wardigu markuu farabato waa loo ogoliyay bay leeyihin culimadu, waana wuxuu cibaadadii u kaashanaya sida microphone-kan adaanka iyo wacdiga loogu kaashadoo kale. Isagu sidiisa maqsuuduma aha, laakiin waa aalad loo kaashanayo cibaadada ilaalinteeda, sidaynu microfoonkan baahiyaha ugu kaashanayno cibaadada gaadhsiinteeda dadka la gaadhsiinayo. Hagbadda waa lagu murmoo, culimadu qaar baneeyey qaar diidayba way leeyihiin. Macnaha waxay ka eegayaan mucaamaladan inaga dhaxaysa ee dadku intay lacag iska ururiyaan kolba qof la siinayo ayaa amaaha bay leeyihiin. Marka waa amaah dheef soo jiiday oo qofku odhanaya adigu i amaahi anna aan ku amaahiyo, shardigaasaa la socda, kaasay ku diidaanoo waxay dhahaan amaah kastoo dheef soo jiidaa waa ribo. Qayb ka mida culimada way banneeyaan, marka waa masaladaa iska khilaafaya, laakiin culimada casrigan qaar bannaynaya way jiraan. Waxaan se ku talin lahayn hagbadda hadduu qofku ku jiro inaanu khidmad ka qaadan, hadduu khidmad ka qaadanayana inaanu iyada gelin ee kaashiyeer uu noqdo, qofkii kaashhaya unay u noqoto. Isku darka laftiisana qayb banaynayaa way jiraan, laakiin murankaasun baan idiin sheegay khilaafkaa jira iyo sababtiisa. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayr aljazaa. Labada su-aaleeda ugu dambeeya, ta sagaalaad waxay leedahay sheekh, ma jirtaa calaamado lagu garto isha, yani qofka inay ilhayso, maxaase lagaga hortegi karaa? Su-aasha u dambeysa waxa weeye, ma jirtaa salaatu shukri, sidee loo tukadaa sheekh?
Way jiraan kolley calaamado lagu garto qofka marka ishu hayso, oo waxaa ka mid a qofkiio si deg dega intoo loogu soo boodo ciira intii ay qof is arkeen ama qof isjeclaadeen ama qof iscaayeen ama qof uu ka naxay kadib si deg dega loogu soo boodo oo dhaco oo isbedela, qofkiioo jidhkiisii madoobaado oo la arkayo inuu bedelan yahay, ama madaxu aada u xanuuno oo madax xanuun badan yeesha. Adigu culimo badan waxay culimada cilaaj ka warramaan astaamo badan oo noocaas. Waktigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyadoo safar lagu jiro ayaa nin asxaabiyi meel ku maydhay, dharkiibuu dhigtay. Ninunbaa sidaa u eego wuxu uhi war ninka jidhkiisu qurux badanaa. Ninkii markiiba uu dhacayba. Nebigu uu gartay calayhi salaatu wasalaam ninkii iska caafimaadka qaba imika dhacay in la ileeyey. Wuxuu ihi kumaa u malaynaysaan inay wax kaga dhaceen? Waxaa la hebel baa sidaa yidhi. Hebelkiibuu markaa u yeedho, waa loo maydho, biyii baa lagu saydhay. Intoo loo weyseeyey ayaa biyihii lagu saydhay, isagii xagga dambe laga saydhay, wuuba iska dhaqaajiyeyba. Marka ishuna way jirtaa oo nebigu wuxuu yihi hadduu shay qadarka ka dheeraynaya ishaa ka dheerayn lahayd. Alcaynu xaqun Walow kaana shayun yasbiqu lqadar lasabaqat lcayn. Markaa siyaabaha lagu daaweynayana waxaa ka mid a qofkii wax awriyey in loo weyseeyo, kadibna qofkan qaarka dambe biyaha si kadisa lagaga naxiyo, lagu saydho. Siyaabahaasa xadiidku maaragtay uu ku daaweeyey oo uu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Salaatu shukri ma jirto, laakiin waxaa jira sujuudu shukri. Sujuudu shukri oo hal mar la sujuudayo. Wax salaatu shukri la idhaha laba ragcadoodii ma jiraan. Su-aasha haddii aan idin maqashiiyo waxa weeyaan, inan hadduu nin aabbaheed siiyo oo dhaa aabbo hebel baan kugu duceeye guurso, oo ay diiduu habaaro, habaarku ma ku dhacaya? Ilaahay baa yaqaana inuu ku dhacayo inuu seegayo, waa arrin Ilaahay uu ogyahay subxaana wa tacaala. Laakiin markaynu xusi lahayn waxa weeye, marka la isguursanayo ee inan la guurinayo, waa inay inantuna raalli tahay oo ninka ay isdoortaan ay isku qancaan, ehelkuna raalli yahay, weliba waalidka aabbaha inuu raalli yahay, oo reerkii hooyadana waa in lagala tashadaa, oo hooyaduna dee waa ahaanta gunteedii. Marka wixii oo lagu kala raali yahay oo la isku jecel yahay, reerkii hareeraha la qabto. Marka qoyskii aayatiinkii iyo raasamaalkii ubadka laga damacsanaa turunturada waa in laga ilaaliyo. Haddii haddaba gabadhu ay diiddo, xaq bay u leedahay. Wakhtigii nebigana way dhacdayba inan tidhi aabbahay nin buu siiyey Nebi Maxamed oo fajacala laha alkhiyaar, oo hi ikhtiyaar baad leedahay, way jirtaa. Markaa dee nebigu wuu odhan lahaa yaynkaari kugu dhicina iska aqbal. Marka xaq weeye inay iyadu ikhtiyaarka leedahay. Waxaase iyaduna kasii wanaagsan ninkaasi hadduu diin ahaan iyo akhlaaq ahaan wadayo, kolka horeba yaana isdooranine ducada waalidka inay qaadato, oo kuftun jilib iyo kalaam waalid midna kaama hadha baa leeyahy. Kalaamka waalidku hadduu xun yahayna wuu ku daba socon, hadduu wanaagsan yahayna wuu ku daba soconoo Ilaahay baa kuu barakayn. Marka iyadoo istidhaahdo qofkani qofku wadi kara ma aha oo ka warwarta mooyaane, hadduu wanaagsan yahay oo yaanay isdooranin oonay kolka hore iscalmaninba, hadduu wadayo ducada waalidka inay qaadataynu ku talinayna. Dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeenna Allaha dhaafo, dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeenna Allaha dhaafo. Safarka aakhiraynu galayna Allah inoo fududeeyo, Allah inoo fududeeyo, jannadiisana Allah inagu soo ururiyo, cadaabkana Allah inaga badbaadiyo. Waalidkeenna Allah u naxariisto, innagana Allah inaga daba naxariisto. Cibaado suuban iyo caqiido wanaagsan Allah ina waafajiyo, cilmigana Allah inoo sakhiro, qur-aankana qalbigeenna Allah u culo, ha u cidaado, ha ku fadhiisiiyo. Innaga iyo caruurteennaba qur-aanka qalbigeenna Allah u furo. Dadkii ahlulqur-aan ee qur-aanka barta ee ku camal fala ee ku noolaada la noolaada Allah inaga dhigo. Wsala allahu calaa nabiyina Maxamedin waaalihi wasaxbi waslem. Subxaana rabbik.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.